Magacaygu waa Caaqil Cabdi Cumar, guddoomiyaha guddida qabanqaabada banaanbaxa salamiga ah ee gobollada waqooyi ee ka dhacaysan halkan maanta ku shaacinayna gobolka Banaadir 17-ka bisha subaxa Isniineed 3 saac amba 9-ka subaxnimo, qofba si uu u yaqaano. Waxaanu ka codsanaynaa dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda dhammaantood ee degaan doorashadooda barsan ka dhacayso inay isugu yimaadaan Daljirka Dahsoon si aynu banaanbax salamiya ugu muujinno caqabadaha doorashooyinkeenna hortaagan. Taasi waa taa. Waxaana halkan ugu sheegayaa beesha caalamka iyo Soomaaliya meel kastoy joogto, annaga deegaan doorashadayadu waa gobolka Banaadir. Doorashada Soomaaliya waxa khalkhalgeliya ee halkaa maanta ay u taagantahay dhibaatadaa sababayna waa taayada oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda sare Biixi. Saddexdaa nina halkaa kusoo waran boodhka sharwadayaal khatar geliya doorashada Soomaaliya, beesha caalamka iyo Soomaaliba ay ka sistay. Waa cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Waxaananu ballan ku qaadaynaa kuraasidii la boobay dhammaantood doorashada Somaliland ee la qabtay inaanay ansax noqonayn, codayn doonin ilama iyo lagu noqdo oo lagu tartamo. Waxaanan kale u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka iyo musharaxiinta madaxweynayaashaba, waar kursiga Khadar Guuleed qaatay Rooblow, kursi Murursada leeyahay haddaad Sacad siinaysana, Murursada, beesha Murursada la yidhaahdaa kursi ay leedahay aqalka hoose ah, haddii beeshaadu qaadanayso Sacad ree Helowle amba ree Qurdhaale siinayso, Khadar Guuleed kursigu wuu xalaaloobaya. Haddii aanay taasi dhici karin, kursiga Khadar Guuleed ku fadhiyaa beel baale musharaxiintoodu joogto, saami qaybsiga beeshay khalad ku tahay. Kursigii uu Khadar Guuleed lahaa waa kursiga Jaamaca ku fadhiyo. Annagu lambaradooda waxba kala sheegi mayno, raalli kama nihin. Tolkii baa isku haysta, beeshii baa isku haysta, caalamkii o dhan buu khalkhalgeliyey. Ra'iisul wasaare, doorashada dalka adigaa mas-uul ka ah, adigaa saxeexay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee maxalliga ah ee mas-uuliyadda doorashada qaadi kartee joogta, iyo Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika oo boqor dee jifadayadana ah, odaygayagii ah, cid kasta arrinkaa waa diidnay, raalli kama nihin. Anigoo cuqaasha beesha oo kursiga jifadooda abaan ee xigtada u ah, arrinkaa waa la yaabanaysa. Ama qaybsigii beeshana ma aha, raallina wax dhici karana ma aha. Taasi waa taa, waana cambaaraynaynaa. Halkan kale waxaanu baaq uga soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horeeya Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha amniga Caliyare Cali. Waxaanu leenahay, guddoomiye, doorashadayadu halkanay ka dhacaysaa, dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo maficeedaba gobolka Banaadir baa dan ku qaba. Annagu xaq baanu u leenahay, dadka keliya ku bannaan bixi kara maanta doorashadooda ku socotaanay ee xaqa u leh. Wixii caqabadana haysata iyo dhibaato ee khalad lagu aana xaq baan u leenay inaan ku hadlo dastuuriya. Wasiirka amnigu warqadda bannaanbaxa oo qoray salamiga ah annagayna qusaysa, maadaama oo aanu u qorin dhammaan maamul goboleedyada amba deegaan doorashooyinka Soomaaliya ee doorashada ka socoto. Waxaanu kaa rabnaa banaanbaxayaga Daljirka Dahsoon baanu ku qabanaa subaxa Isniina 3 saac ama 9-ka subaxnimo. Amnigeeda iyo farsamadeeda iyo taageeradeedaba shacabka banaanbaxaya adaa xaq u leh inaad ilaalisid sida doorashadayda u ilaalinayso, xaq baanu u lenay. Waxaanu diidanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare Biixi, saddexdaa nin oo u shaqaynaya Farmaajo inay doorashadayada musuq maasuqaan, gacan ku rumis ku sameeyaan baanu diidanahay. Waa ka banaanbaxaynaa, caalamkao dhan baa og, Soomaaliya o dhan baa og. Arrinkaa ma yeeli karno. Awooddeeda ma laha ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ku maquunin karo oo uu muquuninta intaa le ku keeni karo ma laha. Rag uga awood badan, ka baaxad culus, hadaf kasta oo hadduu laysku dayo hirgelin karaa Xamar la joogo doorashadan la leh oo aanu agtooda soo gees ka soo jabsan karin. Taasi waa taa, waa maamulka gobolka Banaadir.
Waxaanan leeyahay ka codsananaa shacabka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta inay taageeraan banaanbaxa salamiga ah ee doorashada gobollada waqooyi shacabkoodu kaga banaanbaxayaan wixii caqabada siyaasiyiinta, dhaqanka, shacabka inay nagu taageeraan oo walaalahayaga yihiin. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogta iyo daneeyaasha siyaasadeed waxaan ka codsanaynaa si walaaltinimo oo Soomaalinimo leh inay nagu taageeraan inaanu aragtidayada kaga hadli karro caqabadaha nagu haysta gobolka Banaadir ee dhibaata ee cadanged ee cad ee macrufka ee cid kastaba ogtay. Taasi waa taa. Waxaanan oga digayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa xaqiiqa ah oon cambaaraynaynaa isku daygii afgembigii ra'iisul wasaare xafiiskiisa laysku dayey oo uu hogaaminayey Khadar Guuleed. Raalli kama nihin, waa ka raali gelinaynaa ra'iisul wasaaraha, waana uga cudur daaraynaa. Beelaha walaalaha iyagana waxaanu leenahay ninkaa kuma raacsanin, lagumana matelo. Waana lexaanu leenahay in gacan bira lagu qabto ayaanu diyaaru nahay, gacan bira in lagu qabto. Waxaana kaloo halkan ka shaacinayaa in la doonayo oo aan madasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamkaba ugu baaqaya wax saxeexayaal la yidhaahdo oo la doonayo in nalagu dhaco, oo la doonayo in nalagu dhaco heshiiskii doorashadana aan ka mid ahayn. Beel kasta cuqaasheeda iyo duubabkeedii dhaqankaa jooga, waxgaradkeedii baa jooga, iyagaa xaqula inay ka tashadaan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kale.